Isku aadka wareegga 16-ka tartanka Champions League oo lasoo saaray, sidee iskugu aadeen, koormees la ciyaari doonaa iyo Jose Mourinho oo saadaaliyey kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League. Haddaba waatay kooxdaasi, muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade. Balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waana kaaga mahad celinayaa sida markasta aad igula socoto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Waxaa lasoo saaray isku aadka wareegga 16-ka Champions League xilciyaareedkan. 16-ka kooxood ee ku haray tartanka ayaa ogaaday kooxaha ay la ciyaari doonaan wareegga xiga ee tartanka Champions League. 16-ka kooxood ee ku haray tartanka ayaa ogaaday kooxaha ay la ciyaari doonaan wareegga xiga ee tartanka Champions League. Wareegga 16-ka tartanka Champions League ayaa la ciyaari doonaa 4 toddobaad kadib. Lugaha hore ayaa la ciyaari doonaa 13-ka iyo 14-ka bisha February ee sanadka 2024, halka lugaha labaad ee tartankana la ciyaari doono 5-ta iyo 6-da bisha March ee sanadka 2024. Kooxaha ayaa sidaan iskugu aaday: FC Porto waxay ku aaday naadiga Arsenal, lugta hore ayaa ka dhici doonta gudaha Portugal. Napoli iyo Barcelona ayaa isku aaday. PSG waxay ku aaday Real Sociedad. Inter Milanna waxay la ciyaari doontaa lugta hore wareegga 16-ka Atletico, gudaha Talyaaniga ayay ka dhici doontaa. Borussia Dortmund waxay la ciyaari doontaa PSV oo ka socota waddanka Netherland. Lazio iyo Bayern Munchenna oo ay isku dhaceen, lugta horena gudaha Talyaaniga garoonka Lazio ayay ka dhici doontaa. Copenhagen iyo Manchester Cityna waa ay isku dhaceen. RB Leipzigna waxay ku beegmatay naadiga Real Madrid. Dhinaca kale, tababarihii hore ee kooxaha Chelsea iyo Manchester United Jose Mourinho ayaa hoos u dhigay rajada Arsenal iyo guuleysiga horyaalka xilciyaareedkan, waxaana uu weli dareensan yahay in Manchester City ay tahay kooxda ugu cadcad ku guuleysiga horyaalka Premier League. Arsenal ayaa hogaaminaysa horyaalka Premier League iyagoo hal dhibic ka sareeya kooxda Liverpool oo ku jirta kaalinta labaad, halka Manchester Cityna ay shan dhibcood ka hooseyso naadiga Arsenal. Gunners ayaa shan dhibcood ku hogaaminaysay horyaalka markii ugu dambeysay oo ay Manchester City ku guuleysatay horyaalka xilciyaareedkii hore, laakiin kulamadii ugu dambeeyey ayay Arsenal burburtay. Jose Mourinho ayaa aaminsan in awoodda kooxeed ee Manchester City ay ka caawinayso inay ku guuleysato horyaalka, halka ay Arsenal aysan haysan awooddaasi kooxeed. Markii la weydiiyey tababarihii hore ee Man United iyo Chelsea kooxda ku guuleysan doonta horyaalka Premier League, ayuu Jose Mourinho ku jawaabay: "Manchester City ayaa ku guuleysan doonta Premier League 50%, halka Liverpoolna ay ku guuleysan karto 49%." Markii la weydiiyey in hogaamiyaasha horyaalka ee Arsenal ay ku guuleysan karaan horyaalkana, waxa uu yidhi: "Maya, kuma guuleysan karto. Waxaana isleeyahay Arsenal waxaa kaga cadcad horyaalka in lagu guuleysto Manchester City iyo Liverpool," ayuu hadalkiisii raaciyay tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea, horey usoo maray sidoo kale Manchester, Jose Mourinho, haatanna tababaro u ah naadiga AS Roma ee ka ciyaarta gudaha waddanka Talyaaniga.